Waxaa maanta magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, si toosa loogu soo gabagabeeyey doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo ka qabsantay howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo Maxamed Xaaji Faarax ayaa u kala tartamayay duqa degmada Boosaaso. Sidoo kale laba musharax ayaa iyana u tartamayay ku-xigeenka maayarka. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu ku guuleystay 28 cod, halka musharaxii la tartamayay ku hadhay 3 cod. Intaasi ka gadaal waxaa la guda galay codaynta ku-xigeenka maayirka degmada Boosaaso. Qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, ismo waxgarad, salaadiin iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Boosaaso. Waxaa natiijada tirinta codka ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Sidoo kale waxaa isna hadal mahadcelina soo jeediyey gudoomiyaha cusub ee la doortay, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Duqa degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso ah ku guulaystay Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida sharafta leh oo karaamada leh aad igu aaminteen inaa codkiina siisaan, guddoomiyaha ka noqdo degmada Boosaaso 5ta sano oo soo socda. Waxaan u hambaleynayaa ama aan dhiirigelinayaa saaxiibkay kana walaalkay Maxamed Faarax Xaaji Mire, oo ah nin walaalkay oo aan aad isugu xeeldheernahay. Waxa weeye sheekha, waxaan leeyahay guushu labadii kama wada qosliso.
Xamsigaafi Axmed, TV-ga Badda Cas, magaalada Boosaaso.